Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo ka cadhaysiiya xukuumadda Madaxweyne Farmaajo, maamulka Puntland oo la wareegay gacan ku-haynta saddex magaalo oo Somaliland ka tirsan, iyo mooganaanta xukuumadda Madaxweyne Biixi. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelena waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo booqasho ku tegay dalka Jabuuti. Dowladda Faransiiskuna waxa ay ka qaylisay faragelin ay sheegtay in Turkigu uu ku hayo xilligani. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Midowda Yurub ayaa ka hadlay heshiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo maalinimadii shalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Farmaajo u soo gacan galay. Ambasador Nicholas Berlanga oo ah ergeyga Midowda Yurub ee Soomaaliya oo ka hadlay heshiiska dowladda iyo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo shalay si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa duray heshiiskaasi. Qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka ayuu Nicholas Berlanga kaga hor yimid heshiiska, wuxuuna ku tilmaamay heshiiskaasi mid ku dhisan guulo muddo kooban ah. Sidoo kale waxa uu xusay inuu xasuusan yahay dhibaatada la sheegay inuu Cabdirashiid Janan ka geystay gobolka Gedo, wuxuuna soo jeediyey in sharciga loo sinaado oo cadaaladda la marsiiyo, islamarkaana lagu qaado gaboodfalka uu hore ugu eedaysnaa. Waxaan ka fakarayaa dhibanayaasha dadka la barakiciyey, Soomaalida da'da yar ee ku haminaysa bulsho nabad iyo dhexdhexaad ah oo sharciga loo wada siman yahay. Waxaan hubaa in kuwa ka fikiraya guulo deg deg ah aanay ilaawi doonin bulshada u baahan tiirar adag si loo dhiso mustaqbal, ayuu yidhi. Qoraalka Ambasador Nicholas Berlanga waxaa si cadho leh uga jawaabay Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, kaas oo sheegay in danjiraha Midowda Yurub aanu xaq u lahayn inuu arrintan kaga hadlo Twitterka, se loo baahnaa in haddii uu ka walaacsan yahay arrinta qoraalkiisa soo mariyo marinada diblomaasiyadeed ee dowladda. Mudane danjire, waxaan ognahay inaad marinno aan xadidnayn aad u haysata marinada diblomaasiyadeed ee ugu habboon si aad walaacyadaada uga gudbiso una hesho xog qiimo badan oo ku saabsan dhacdooyinka noocan ah. Dhinaca kale, waxaa arrintan Cabdirashiid Xasan Janan si weyn u dhaleeceeya hay-adda xuquuqda aadamaha Amnesty International, waxayna ku baaqday in Master Janan la horgeeyo cadaaladda, islamarkaana lagula xisaabtamo gaboodfalladii dhanka xuquuqda aadamaha ee lala xidhiidhinayay. Hirdanka maamulka Puntland ka wada deegaano ka tirsan Somaliland ayaa ah kuwa soo ifbaxaya intii uu xilka hayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Deegaanada Shidan, Buuhoodle iyo Badhan ayaa waxaa gacan ku-hayntooda hadda ku xoog badan maamulka Puntland. Magaalada Badhan ayaa maamulka Puntland ka samaysteen saldhig ciidan oo lagu tababaro ciidanka daraawiishta ee Puntland. Hirdanka u dhexeeya Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa ka socda deegaano ka tirsan Somaliland.
Warana waalanina xaggayna soo mariya. War maxaa waryaa waryaa waryaa, maxaa khalifo, maxaa khalifo, ka xagga soo marinay naga waranayda buuq laysma furtaniyo.
Waxaana xukuumadda Biixi noqotay mid sheedda ka daawatay islamarkaana aan qaadin wax tallaabo ah. Soomaaliya ayaa mudaharaado lagu abaabulayo in lagu taageero ka wada deegaano Somaliland ka mid ah, kuwaas oo ay ka hor tageen maamulka Puntland. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku qaabilay xafiiskiisa wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga Faysal binu Farxaan binu Cabdilaahi oo booqasho ku tegay dalkaasi Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga iyo madaxweynaha Jabuuti ayaa ka wada hadlay xidhiirka labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa kaashiga ka dhexeeya labada dowladood ee walaalaha ah. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay horumarka ka socda gobolka iyo arrimaha caalamiga ah ee saamaynta ku leh labada dal, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Sacuudiga. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda labada dal. Turkiga ayaa Arbacadii shalay cambaareeyey digniin aan la aqbali karin oo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku sheegay in Ankara ay faragelin ku hayso doorashooyinka madaxweynaha ee dalkaasi ka dhacaya. Macron ayaa toddobaadkan u sheegay telefishinka Faransiiska ah telefishin Faransiis ah in Turkiga ay ka faa'iidaysanayso rayiga dadweynaha ayna been ku faafinayso gudaha Faransiiska iyadoo adeegsanaysa warbaahinta dowladda ay maamusho. Waxaa jiri doona isku dayo lagu faragelinayo doorashooyinka madaxweynaha ee dhacaya 2022-ka, ayuu yidhi madaxweyne Macron. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in ereyada Macron ay yihiin kuwo aan la aqbali karin oo cagsi ku ah saaxiibtinimada iyo isbaahaysiga labada dal. Hadallada Macron ayaa sii kordhinaya muranka ka dhexeeya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaas oo labada hogaamiye ay isku dhaafsadeen hadallada kulul ee ku saabsan khilaafyada gobolka. Murankooda ayaa sanadkii tegay gaadhay meeshii ugu hooseysay markii Erdogan uu u sheegay Macron inuu maskaxda iska soo tijaabiyo, kuna booriyey Faransiiska inay meesha ka tuuraan madaxweynahooda kadib markii Faransiisku uu soo saaray sharciyo wax looga qabanayo islaamka cagjirka ah. Bilo ka hor hadalkaasi ayaa Macron wuxuu soo jeediyey in shacabka Turkigu ay u qalmaan wax aan ahayn siyaasadaha Erdogan. Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareer. Intan warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.